Ikhwata aliimaan, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo soo dejiyey kitaab dhammaystiran, waxa inoo soo raaciyey oo haddana inoo soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa ummaddan kii uga digayey sharka iyo balaayada iyo wax kastoo ay ku mutaysanayaan naar iyo ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inoo caddeeyey wax kasta oo ummadda tan khayr ugu jiro, waa inooga digay wax kasta oo ummadda tan shar iyo dhib ugu jiro, fi lxaadiri waalqaabil, wakhtiga dhow iyo wakhtiga soo socda intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno, Alla ka cabsi dhaba, aynu ogsoonaano in isdareensiinin mar walba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo goob joog yahay oo Ilaahay inaga warhayo, xaaladeenna og yahay. Dunuubta iyo macaasida aynu samaynayno iyo dembiyada habeen iyo maalin si hoose iyo si sarraysaba aynu u samaynayno aynu ka fogaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxa uu amray inay adeecaan, waxa uga digay inay caasiyaan oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar diidda ku sameeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku caddeeyey wixii ku dhacay dadka dunuubta bannaanka ula soo baxa, dadka dunuubta bannaanka ula soo baxa weliba ku faana inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyeen, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey aakhiro cadaab iyo nakaal. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa inooga digay aahaarta iyo raadadka ay ka tegayso, ay kaga tegayso, ay ku yeelanayso bulsho kasta oo meel degan dunuubta iyo macsiyada ay samaynayaan. Waxaan insha Allahu tacaala daqiiqadaha kooban ee soo socda naftayda iyo nafiinaba aan waani ku xasuusin doonaa oo aan u sheegi doonaa raadadka ay leedahay ama ay leeyihiin dunuubta iyo khaladada aadamuhu ay gelayaan, bulshada ay ku leeyihiin, sidoo kalena ay ku leeyihiin keli keli ama qof qof ay ugu yeelan karto. Dunuubtu, walaalayaal, dembiyada aynu samaynayna habeen iyo maalin ee inaga dhacaysaa waxay leeyihiin raadad aada u fool xun, caaqibo iyo cidhib dambeed aan la mahadin bay ku yeelanayaan bulshada dhammaanteed, mid midkeeda iyo dhammaanteed intaba. Khudbadeennana insha Allah wax ka mid ah ayaan ku tilmaami doonaa insha Allah. Dunuubta la sameeyo iyo macaasida addoommuhu ay ku dhacaan waxay arlada ku keentaa noocyo fara badan oo fasaadka ka mid ah. Dunuubta aynu samaynaynaa waxay saameyn ku yeeshaan biyaha aynu cabbayno, biyaha samada inooga imanaya. Dunuubta aynu samaynaynaa waxay saameyn ku yeelan karaan hawada aynu qaadanayno iyo dalagga noocyadiisa kala duwanee inoo soo baxaya. Waxay sidoo kale saameyn si guud ugu yeelanaysaa maciishadda iyo nolosha aadamuhu adduunka kan uu nool yahay. Mar kastoo macaasida aynu ka fogaano, mar kastoo keenna dembiga samaynaya gacanta aynu qabanno oo aynu idhaahno dembiga ka joogso, waa mar kastoo nolosheennu ay hagaagto oo ay wanaagsanaato. Fasaadka arlada guudkeeda yaalla iyo dhibaatooyinka iyo mashaakisha arlada guudkeeda yaalla aynu ka cabanayno, ee leh nolosha oo qaali noqotay, ee leh ubadkii iyo dadkii muddada badan aynu ku tabcaynay oo baal maray sidii aynu doonaynay ee Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay ka doonayeen baal maray, dadkeennii oo xumaanaha noocyadoodii kala duduwanaa samaynaya, waxaa sabab u ah waxa weeyaan waa dunuubta aynu gacmaheenna iyo carabadeenna aynu ku samaynayno weeye. Rabbi Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fasaadkii iyo dunuubtii cidhib dambeedkii ka dhashay iyo raadadkii xumaaye ka dhashay ayaa ka soo ifbaxay arlada guudkeedii, baddii iyo berrigiiba. Taasna arrin sababteedu waxa weeye waa dadku waxyaalihii ay gacmahooda ku sameeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina dareensiinayaa dunuubtii aynu samaynay wax yar oo ka mid ah ciqaabkeedii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina dhadhansiinayaa.
Ujeedkuna waxa weeyaan lacallahum yarjicuun, lacallahum yatuubuun, lacallahum yastakfiruun, si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu noqonno, si aynu u tooba keenno. Ayaa in yaroo ka mida dunuubtii iyo dembiyadii aynu samaynay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina dareensiinayaa. Ikhwata aliimaan, marar badan dhibaatooyinka inagu habsada iyo mashaakisha inagu dhaca iyo nololaha oo inagu adkaada iyo cidhiidh oo adduunka guudkiisa ku dareenno, waxaynu u tiirinaa oo aynu u riixnaa dad aan wax alle waxay ku leeyihiin aanay jirin amaba ay yar tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi lmusnadi min xadiisi Ummi Salama, waxaa ka sugnaaday nebigu inuu yidhi: idaa daharat almacaasi fii ummatii cammahum allahu bicadaabin min cindih. Wuxuu leeyihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii ay soo muuqato macaasidu arlada guudkeeda ummaddayda ay ka soo ifbaxdo oo bannaanka ay isula soo baxaan dunuubtii iyo macaasidii, heesihii iyo kuwa lamidka ah, zinadii iyo liwaadkii, xumaanaha noocyadooda kala duwan oo dhan, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: cammahum allahu bicadaabin min cindi. Ilaahay wuxuu ku wada guud yeelaa oo wada gaadha cadaab samada ka yimi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Cadaabkaasi laa yufariqu asaalixa min altaalix, ka wanaagsan iyo ka xun ma kala saarayo, ka wanaagsan iyo ka xun ma kala saarayo, dhammaan waa wada gaadhayaa ciqaabkaasi. Aakhiro markii ay tagaan ayuunbaa waxaas la soo saarayaa qof walba niyadiisu sidii ay ahayd. Ikhwat aliimaan, haddii dunuubta ay soo daahirto oo bannaanka loola soo baxo, waana sida aynu iminka maalmahan dambe iyo wakhtiyadan dambe iyo sanadadan dambeba aynu arkayno in dunuubtii iyo xumaanihii meelo loo samaynayo, la isugu yimaado, dadku xumaanaha ay ku sameeyaan, cid walbana ay dhegaysanayso, adduunkeenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna iyo xoolaheenna intabana aynu ku bixinayno. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in dunuubta ay samaynayaan kuwa inaga midka ah ee maangaabkeen caqligoogu sidii saxnayd aanu u fikir ahayn inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu qabanin. Walaalayaal, dunuubtu iyo macaasida aadamuhu uu samaynayaa waxyaalaha ay keento waxaa ka mid ah, amaba waxay ka mid tahay waxyaalaha keena cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wa xuluula ciqaabihi, ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada inuu ku soo dego, in salaasil iyo dhulgariiro arlada ay ka dhacaan, in xuruubo iyo dagaallo loo maarsan waayo oo loo taag waayo meelay ka yimaadeen arlada guudkeeda ay yimaadaan, inay sidoo kale ay yimaadaan amraad iyo xanuuno cidi ay cilan saari weydo oo cidi ay daawo u weydo. Sidoo kale macaasida iyo dunuubta oo bannaanka loola soo baxaa waxay keentaa nicmo oo dhan Ilaahay inoogu nicmeeyey inay tirtirto ama qaybo ka mida ay meesha ka saarto. Sidoo kale waxay sabab u noqotaa in niqmo iyo dhibaato iyo cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka yimaado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dhib kasta oo inagu dhacda, hadday noqoto ta qofka ka bilaabmaysa ku dhammaanaysa bulshada oo dhan, inay tahay wixii inagu gacmaheenna aynu ku kasbannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: idinkuma habsato oo idinkuma dhacdo musiiba ilaa waxay ka ahaatay waxaad idinku gacmihiina ku samayseen. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo ka mid ah samaynaha aada samaynaysaana Ilaahay waa cafiyaa oo waa iska dhaafaa. Aayad kale Rabbi Qur'aanka waxa uu ku yidhi: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Haddii dadku waxay samaynayaan midhmidh loogu qaban lahaa, arlada Ilaahay cidnaba kagama tageen. Laakina Allaha subxaanahu wa tacaala yacfu can kathiir. Laakiin Ilaahay in fara badan oo ka mida dunuubta aynu samaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: Layashrabanna naasun min ummatiya alkhamra yusamuunaha bigayri ismiha yuczafu calaa ru'uusihim bilmacaazifi waalmugniyaat yakhsifu Allahu bihim alard wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaasiir. Waxa uu leeyahay Rabbi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka qaar oo ummadayda ka midabaa khamriga cabbi doona, deetana waxay u bixin doonaan bigayri ismihaa, magaceedii waxaan ahayn bay u bixin doonaan. Waynaga magacyo fara badan ula baxnay oo khamrigii inta magacii laga bedelay magac kale loo bixiyey, ama ha la yidhaahdo iskriin nin weyn, ama ha la yidhaahdo wax kale, magac kale waynagaa u bixinay. Yuczafu calaa ru'uusihim almacaasif, madaxyadoodana waxaa lagu garaacayaa oo ay dhegaysanayaan macaasifta iyo heesaha iyo dumarka heesaha iyo kamanka tuma. Ilaahay wuxuu la jari doonaa dhulka, waxaanuu ka yeeli doonaa daanyeero iyo doofaaro buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka yeeli doonaa. Waa raadadka ay yeelan karto macaasida iyo dunuubta aynu samaynayno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkaynala jaraabo waa mid dhici karta weeye. Ilaahayna hore arladan waa uga sameeyey in dadka qaarkood oo arlada ku noola in Ilaahay dhulka ula jaray min awalihim ilaa aakhirihim, deetana la waayo halka ay ku baaba'een. Macaasida walaalayaal raadadka ay keento waxaa ka mid ah inay sabab u noqoto lidulli waasakaar, hooseyn iyo dullinimo iyo liidasho. Qofku mar kastuu macsiyo sameeyo, mar kastuu dembi ku dhaco, waa mar kastoo naftiisu hooseyn iyo liidasho ay ku dhacdo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa waxau leeyahay min xadiidi ibni Cumar radia allahu canhu: wajacala adulla waasakaara calaa man khaalafa amrih. Dulliga iyo hooseynta iyo liidashada waxaa Ilaahay kor yeelay oo uu dushooda saaray calaa man khaalafa amri, qofka amarkayga khilaafa, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa khilaafa, qofka amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalama baalmara. Sulaymaan ibnu Taymi, Sulaymaan Ataymi, waxa uu leeyahay isaguna oo ka mid ahaa dadkii wanaagsanaa ee hore: ina arajula layadnibu danba fayusbixu calayhi madallatuh. Waxa uu leeyahay ninku dembi buu samaynayaa, deetana waxa uu waa beriisanayaa ama waxa uu ahaanayaa isagoo ay saaran tahay dulligii iyo macsiyadii uu sameeyey hooseynteedii iyo dulligeedii ayuu waa beriisanayaa oo ahaanayaa qofkaasi. Marka dembiga aynu samaynayno waxay sabab u noqonaysaa wahni iyo hooseyn iyo tunjileec ummadda tan ee muslimkaa in ay ku dhacdo. Aathaarta iyo raadadka ay leedahay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab oo uu nagu ciqaabo macaasida iyo dunuubta aynu samaynayno, inay dunuubta aynu samaynaynaa sabab ay u noqoto fii xirmaani alcabdi min alrisq. Waa raadka xun ee laga dheefo macaasida iyo dunuubta la samaynayo. Mar kastoo aad dembi samayso, mar kastoo aada xumaan fasho, waa mar kastoo risiqaagiina wax iska beddelaan. Ahar sugnaaday waxa uu yidhi: ina alcabda layaxrum alrisqa bidanbi yusiibuh. Addoonka waxaa risiq lagaga mamnuucaa oo lagaga xarimaa dembi uu sameeyey aawadii. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu waxa uu leeyahay isagoo ka warramaya raadadka ay kaga tagto qofka macaasida iyo dunuubta uu samaynayo, ayaa waxa uu leeyahay: ina lisayi'ati sawaadan, sayi'ada iyo xumaantu waxay leedahay madow fi lwajhi, wejiga waxay ku samaysaa mugdi iyo madow bay ku samaysaa. Wa dulmatan fi lqabri, qabrigana waxay kaaga tegaysaa oo ay kugu samaynaysaa mugdi. Wa wahnan fi lbadani, jidhkana waxay ku samaynaysaa taagdarri iyo daciif bay ku samaynaysaa. Wa naqsan fi risqi, risiqana waxay ku samaynaysaa iyo cadaaga iyo siinta Ilaahay uu ku siinayana iyadana waxay ku samaynaysaa maalin walba inay wax kaa nuqsaamaan. Waxaad arkaysaa dhaqaalahaagii iyo adduunkaagii oo maalin walba maynis uu ku jiro oo hoosuun usii dhacaya, wax alla iyo wax ku dhacayna aanad garanayn, sababtuna ay tahay dembi aada samaysay. Wa buqdan fii quluubi alkhalq. U fiirsada walaal, waxay keentaa macaasidu in Ilaahay quluubta dadkana uu kuu geliyo cadhaytino, dadkuba ay ku nacaan.
Hadday dadku ku nacaan, dadkii wanaagsana ay ku nacaan, waxaad ku noqotaa naftaadii ku noqo, dunuubta aada samaysayna Rabbigaa uga toobadkeen. Raad bay ku keentaa mujtamaca iyo bulsho kastoo nool macaasida haddii ay iyagu iska qaban waayaan, haddii ay iyagu macaasida iyo dunuubta la samaynayo ay hor istaagi waayaan. Aqulu qawlii hada waastaqfir llah. Alxamdu lilahi asamiici alcaliim, yaclamu asira waakhfaa, wahuwa bikuli shayin caliim, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi alatqiyaa waimaami alsaalixiina alawliyaa wakhayri alrusuli waalanbiyaa, wsala allahu calayhi salaata daa'imata ma tacaaqaba alleylu waannahaar. Ikhwata aliimaan, macaasida iyo dunuubta aynu samaynayno fi siri waalcalan, kor iyo hoosba taynu u samaynayno, waxay sabab u noqotaa in bulshada waddanka ku nool oo dhan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saameyn kaga dhigo dunuubtii ay sameeyeen aawadeed, risiqoodii uu yaraado, amnigii ay waayaan, nicamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyeyna ay waayaan wax fara badan oo ka mid ah, deganaansho iyo xasilooni ay waayaan. Ilaahay baana taana Qur-aanka ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu leeyay: wadaraba Allahu mathala. Ilaahay tusaale wuxuu soo qaatay tuulo iyo dad tuulo ku noolaa oo aaminah mudma'inah. Waxay ahaayeen kuwo aaminoo ammaan haysta, sidaa inaguba ammaanka aynu haysanno, mudma'ina, degan oo xasiloon. Ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan, risiqeeduna uga imanayay meel kasta isagoo waasica oo ballaadhan oon cidhiidhi ahayn. Xaaladoodu sidaasay ahaayeen, barwaaqaya nicmadaasay haysteen, risiqaa meel walba ka imanayay. Fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay siiyey bay ka kufriyeen, nicmadii Ilaahay siiyey bay dafireen, nicmadii Ilaahay siiyey bay dunuub ugu jawaabeen. Ilaahay wuxuu leeyay: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana wuxuu dhadhansiiyey, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana dhadhansiiyey hugii gaajada iyo cabsida. Waxay haysteen ragad, xayaat rafaahiya, nolol wanaagsan bay haysteen, nolol ballaadhan, risiqeedu ballaadhanyay bay haysteen, laakiin may mahadniqin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ugumay mahadniqin. Waxaa Ilaahay ugu bedelay aljuuc, gaajo ayuu ugu bedelay. Waxay haysteen amni iyo deganaansho iyo xasilooni bay haysteen, markaasay ku mahadniqi waayeen. Kafaruu nicam Allah, nicamkii Ilaahay siiyey bay ka gaaloobeen. Markaasaa Ilaahayna wuxuu ugu bedelay alkhawf bisababi saniicihim, samaynta iyo falalka ay sameeyeen aawadeed baa waxay ku heleen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu bedelay cabsi iyo argagax in loogu bedelay. Nabadgelyay haysteen, nabadgelyadii argagax iyo amni dara ayay ku heleen. Waa nicamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay ku wax taransan waayeen, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkii uu siiyey oo Ilaahay ay ugu mahadniqi waayeen. Waxaynu aayaddaa, walaalayaal, ka qaadanaynaa duul kasta oo duni ku nool oo Ilaahay nicmo uu siiyo bishataa anwaaciha, noocyadeeda kala duduwan, oo Ilaahay ugu mahadniqi waaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku garan waaya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab iyo gaajo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana uu ku sababi doono. Waxaa axad salafkii ka mida laga hayay: kulamaa axdatha Allaahu laka nicma faaxdith illaaha taaca. Qol fiirsada, walaalayaal, mar kastoo Ilaahay nicmo uu ku siiyo, maalinta dhaqaalahaagii aada haysataa uu kordho, maalinta ubadku Ilaahay uu ku siiyey ay ku wanaagsanaadaan, mar kasta oo nicma Ilaahay uu kuu soo cusboonaysiiyo oo nicmo cusub ay kuu timaado, faaxdith illaaha taaca, Ilaahayna waxaad adiguna soo kordhisaa oo aada soo cusboonaysiisaa daaco cusub. Mar kastoo Ilaahay uu mahadnaq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo ku siiyo, adna mahadnaqa kordhi, markaa way siyaadaysaa oo way kordhaysaa. Haddaynaan iska qaban dadka dunuubta samaynaya ee u samaynaya xaafadaha guryaha dhexdooda, ku samaynaya xaafadaha dhexdooda, ku samaynaya bulshaweynta dhexdooda, bannaanada dadka ugu soo baxaya, Haddii aynaan iska qabanin ama aynaan ka digin oo aynaan digniin ka bixin oo aynaan dadka u sheegin waxaas inuu dembi yahay, oo aynaan Ilaahay risaaladii iyo diintii inoo dhiibay ee uu nagu soo dejiyey ahayd inaynu ummadda gaadhsiino, xaqa u bayaamina, aynaan sheegin, ciqaabka Ilaahay waa ina soo wada gaadhayaa. Keenna wanaagsan iyo keenna xunna waa la ysla qaban doonaa. Deetana waxaa la isweydiin doonaa dhibaatadu halkay ka timi. Anigu safka horaan ku jiray, shanta salaadoodna waan tukanayey. Su-aalo badan baa iman doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqanno, quluubteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda aynu ku weyneyno. Ilaahay quluubteenna aynu ku weyneyno, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyadiisa aynu ka taxadirno oonu iska ilaalinno. Markaynu goonida nahay iyo markaynu bannaanka joognaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno, aynu ka cabsanno oo aynu ka fikirno maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu hor istaagi doono. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowma laa yajzi waalidun can waladihi shay-a walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a, ina wacda Allahi xaq, falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu hor istaagayno, maalin walad iyo waalid midna aanu waxba qaban doonin, naf walbana wixii ay kasbatay ay heli doonto, aynu ka cabsanno. Inagoo cudurdaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhiganayna, aynu macaasida iyo dunuubta aynu ka digno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryaheenna aynu ku weyneyno, diinta Ilaahay guryaheenna aynu ku oogno, xaafadaheenna diinta Ilaahay aynu ku oogno. Dadka dunuubta samaynaya waa walaalaheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hanuuniyo, Ilaahay inuu xaqa waafajiyo, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sugo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa waafajiyo, uu xaqa garansiiyo innaga iyo iyagaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hada wsaluu wslimuu calaa sayidi albashar wakhayri man wadi'a athara, faqad amarakum allahu bidalika alcaziizi alxakiim, faqala caza wajala min qaa'il: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid.